Idii rajaynaya insha Allah inaad 200 ee subscribe na gaadhsiin doontaan one weekan insha Allah, si aan rajo badan iyo hami badan ay noogu rumoobaan.
Waa buuxisaan. Wardo, maad ku raacsantay intaa?
Ha ha, wallah.
Ma 200,000 baad ku raacsantay?
Horaa looga sii waday.
Haa, 200 horaa looga soconaya.
Ah,
Waa iyaga intaa keenay, iminkana sii wad. Bal markaa waxaan jeclaysan lahaa intaan su-aalaha aanan u gudbin inaan muuqaalka reactionkiisa Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ay wada qaadayaan labadoodu, si talataali ahna u wada qaadayaan, inaan wada daawano. Caalam arooska labadaas ay ka kaceen hadal ma karayo.
Soo ma ogid arooskani wuxuu noqday arooskii lamoodii show, soo ma ogid?
Labadoodu waa cod iyo muusig biin, waa laba cod oo runtii aan oran karo waaba isku baahan yihiinba. Cad markaa hees kasta wada qaadaniyo naga daa ciyaarto ku soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatiba akhyaarta qaaliga magtuga daclaysa ka joogtaan oo walaalkan Alaabur Cawil baa kan naqdo janaalkan Alaabur Cawil Bile. Waxaa dhinacayga fadhida Yasmiin Xasan Cabdiraxmaan Nale. Soo dhow, Yasmiin.
Iyo muuqaaba ha jira Caawili Bile Ismaaciil Noor.
Allah ya ciisag. Intaas kadib halkan horta waxaan ku hayaa reaction heestaa. Reactionkeeda marka laga yimaadana waxaan doonaya inaan kaa yara weydiiyo su'aalo yar oo kooban. Muuqaal baraha bulshada qabsaday inaad aragtay mooye, muuqaalkaas horan uga hadlay, laakiin waxaa jira wiil ama dad xadkii loogu talagalay dhaafiyey. Waxaa la yidhi haddaad xitaa run sheegayso, waxyaabaha qaar baa in la sheega aan qurux badan, laakiin haddana run ah. Marka hadday run aad sheegaysid ama xumaata ama wanaagsantahay, run sheeg. Haddaad been sheegaysana wax run eeg sheeg. Garanaysaa, wixii fahmaysaa. Kaas horta iyadoo su-aala kaa weydiin doonaa kolley media inaad ku xidhanta wax waad ka ogti. Bal markaa waxaan jeclaysan lahaa intaan su-aalaha aanan u gudbin inaan muuqaalka reactionkiisa Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ay wada qaadayaan labadoodu, si talataali ahna u wada qaadayaan, inaan wada daawano. Waxaa soo gelaya Hawraar oo si fiican u garanaysaan, 1 milyankii gaadhay waqti hore, 80,000 dhaafay.
Laakiin ah Si aanu dabaaldegin.
Hambalyo. Laakiin ninka kaliya taan u dabaaldegin weeya.
Kala muuqato.
Allah yacisak. Marka aad baan ku salaamaynaa saaxiibkii googin. Midda labaadna waxa weeye muuqaalkan aad like inoo saartaan, dee inoo like gareeya, intaa ku rafan maaye ka dhaco saara.
Weyn.
Ah, saara.
Caruuska ka qurxiya.
Haa, iskaabula iga qurxiya waayahay. Aynu ku soconno. Horta labadan dumar waxay isku darsadeen waxa la yidhaahdo
Hibo hibo codeed.
Waxay leeyihiin shacbiyad bay leeyihiin.
Aad weyn.
Sidoo kale shacbiyadda waa marka taageeraad leedahay, laakiin laftigoodu waxa ay leeyihiin waxa ka muuqda wax la yidhaahdo ayagu ay leeyihiin laftigoodu wax aad dareemayso in iyagu laftigoodu shacbiyaddu ka dhex guuxaysa gaar ahay.
Aad weyn.
Macnaha adigoo iska fadhiya iyagu adiga shacab kuu noqonayaan caadiyo ku marxabaysiiyaan.
Fanaan loo leeyahay.
Haa, markay Khadri soo kacdo mikrofoonkeeda way wareejisaa inaad aragti mooye. Bam, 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 Haa, Hodan Cabdiraxmaan iyadana waad garanaysaa, boqoradii codka waa dhalfina iyaduna.
Macalaajaaskeeda.
Waxaanu aragnay maaha. Marka waa wax caqliyadda aan gelayn in ay laba qof oo codkoodiinaba caadi aanu ahayn inay hees intay ku kulmaan si aan caadi ahayn jiibta iskugu daraan. Marka waa sugi kari lahayn. Waxaan sidan uga sii hadlayaa, waxaan arkayaa xarakaadka ay samaynayaan iyo shacbiyadda ay samaynayaan iyo muusiga loogu farayaraystay. Yaa markaa ku rafan maaye, uba ila daawada, meesha waxbaa ka dhici doona, ila daawada dee. Ya ku soco. Waxa iga daran nin aan saaxiib nahay oo beri aroostay, waxba magacaaba maa is garanayaa, habkuu ciyaarayay buu ninkan maanta u ciyaarayaa. Waa la qayliyay aroosku. Cali Haybe abwaanka aad baa u salaamayaa, inantuna wayna Gaariye, abwaan Gaariye inantiisi wey aroosku.
Maasha Allah.
Markaa dadka is aroostay dadaan Cali Haybe isaguna waa abwaan, abwaan Cali Haybe leedaa, ayadana waad garanaysaa.
Dee dhal fanaan.
Oo waaba ina gaar Ha, iyaduna waa ina Gaariye, abwaankii abwaanada eryaday si fiican baad ugaranaysaa. Markaa Hodan Gaariye weeye. Dee aabaheed oo joogi lahaa sidii loogu hagar bixi lahaa bay maanta ugu hagar baxeen.
Ha, ayaa Xidigaha gees.
Ama Hadraawi oo joogi lahaa, waayo Hadraawi wuxuu ahaa, waad xasuusataa committee ay soo qortay baan xasuustaa markuu Hadraawi dhintay, Allah u naxariistay, waxay tiri maanta ayaan agoon aan noqday.
Oo aan dareemay agoonnimadii. Macnaha markii hore aabbo labaad baan haystay, laakiin maantana labadiiba way Ilaahay baa ka jeclaystay. Marka si fiican baa loo garanayaa, waa dhal abwaan ama tiirkii fanka iyo suugaanta. Ay ku soconno.
Wadareen laga soo dhuray dhuuxa kalgacaylka dhasho dhita yeeshay, wagayaan isu daaratay, wagayaan isu daaratay dharaaro. Axdigii ay dhigteen ka dhameeyey, isma guri iyo reer wada dhaabay.
Macnaha horta dee waxaan ka ilaaweynaynaa horta hambalyo, maadaama idi xusnay dhal abwaan aatiin, xaa kalena aan xusnay inuu abwaan yahay. Macnaha inaan idhahnaa hambalyana meesha kama marna. Horta hambalyo Hodan Cabdiraxmaan meesha way ku fariistay, dadkan waa dad isku dhaartay.
Laakiin labada cod isku jiraa.
Oo wacad iyo jacayl isku dul furay. May laba cod iskuma jirta, laakiin Misir cod kala la dhex raaciyey.
Soo ma?
Waa Hodan Cabdiraxmaan codkeedii uun. Weli afka may kala qaadin Khadra Silimo, badiyaduna way sugaynaa. Ay ku soconno.
Wadareen laga soo dhuray dhuuxa kalgacaylka dhasho dhita yeeshay, wagayaan isu daaratay, wagayaan isu daaratay dharaaro.
Oo runtaa waa laba cod oo isku jira. Wuxuu wax kaloo inuu soo baxay baan arkaa xaslaa. Culays baan dareemay, labadan qof baa fankoodan aaminsanayo inaan culays dareemaa waa qasab, ma fahanti? Marka isha laba codoo waxaa isdhex galay, codka iyo muusigu ma kala maarmaan, moogta. Labadoodu waa cod iyo muusig biyin, waa laba cod oo runtii aan odhan karo waaba isku baahan yihiinba. Cad markaa hees kasta wada qaadaniyo naga daa ciyaarto, ku soco.
Axdigii ay dhigteen ka dhameeyey, isma guri iyo reer wada dhaabay.
Yaa ilaahu alcaalam, arooska labadaas ay ka kaceen hadal ma karayo.
Soo ma ogid arooskani wuxuu noqday arooskii lamoodii show, soo ma ogid?
Showka mu dhacayn daas right.
Micnaha show Xidigaha Geeskii fanaaniinta Hargeysa ay ku dhamayd bahaa. Aroos lama odhan karo, showgii wuxuu noqonayaa habeenkii showga lamaanaha
Hodan iyo Cali.
Hodan Dhal fanaaniinta amba abwaaninta ayuu ahaa. Aroos aad u qurux badan buu ahaa. Dee midda labaad, heestan waxay uga xamaasad badan tahay kuu sheegay heesaha kale. Marka si loo eego Hodan iyo Khadra Cabdisalaam, waxaa la moodaa inay sahayaan.
Waa sababta kale iyagoo markooda horeba saameyn faneed labadooduba innaba caadi aan ahayn baa haddana ishayntoodii sababtay in lala yaabo labadooda hees wada qaadaya. Soomaali midii u madoobi lahday waa sooma dagaalun bay jeceshahay, cid heshiisa maba jeclaba. Marka dadka dad heshiis ah, fanna wada qaadaya, dee wax badanna ka dhexeeyo nolola.
Wallaahi haddii horta Khadra Cabdisalmo waa gabadh aad u qalbi wanaagsanoo maanta micnaha waa gabadha markaad aragti macala heesta gabadh ay ka muuqato cuqdadu ma eka. Markastay Hoda way ku dhegaysaa, way firfircoontay, way qooslaysaa, iyadoo la odhan kara lagu ataagay maxay u sameyn weyday, is adkeyn iska caabin ma sameynayso. Waa dad qalbi wanaagsan, walow ay dad ubad ka dhexeeya labadooda ubad walaalayiin ay yihiin, oo hadduu khilaafku bato bato waxay ka faa'iidayaan aanu jirin. Haddana waxaan leenahay demweynihi miyaraba isku noqda.
Waa hagaag. Waxaa jira muuqaal baraha bulshada la wareejinayay, muuqaalkaas oo ay ahaayeen muuqaal mikrofoonka haysa Khadra Silimo, mikrofoonka afka ay ugu dhaweynayso Hodan Cabdiraxmaan. Waxay dadku ay u kala qaateen fikro kala duwan. Inta xunun lalama soo orday, inta wanaagsan laga hadlo waa dad qalbi wanaagsan, waa gabadh qalbi wanaagsan, waa dad ubad ka dhexeeyo. Hadallada ugu wanaagsan ee la sameynta sayad. Waxa kalena waa hadallo negative ah, waa la garan karaa, waa iska cay iyo aflagaadu unbay noqon, iyagu wax lasoo xuso ilma adoo wanaag arkaya waxba xumaan lama soo qabsado. Marka maxaad ku boorin lahayd dadka xumaanta ama aad tala siin lahayd?
Horta walaal, adduunka maad aragtay haddii xumaan la wado la wado wax haysan iyo raad leedahay ma jirto. Oo xumaan haddaad wadi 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 maanta waxay mana gabagabana malay bilowna ma waad wadaysaa un. Laakiin hadda marka Khadra Cabdisilmooy ay noqoto Hodan Cabdiraxmaan, khilaaf wuu soo dhex maray, dee dad aanu khilaaf soo dhex marin maaha. Haddana micnaha noloshu hadday sidii kusii wadi lahaayeen waxay ka faa'iidi lahaayeen baa yaraan lahayd. Ubadkooga ubadba meesha yaala, xaggana ubad baa jira, xaggana ubad baa jira. Labadii ubad aabaa wada dhalay, meel laba kuma wada tegayaan, waa laba walaala un, waa ciyaalkii Mursal. Marka hadday khilaaf sii wadaan iyo hadday yareeyaanba, maadaamay ubadkii aanay u kala goynayno maanta, midna aan la odhanayn waa ubadkii Khadra, midna aan la odhan ubadkii Hodan Cabdiraxmaan, maxaa micnaha khilaaf sii waditaankiisu waa foolxumadeeda. Bulshadana waxaan leeyahay iyaga Maadaama iyagu isku afkarteen inay iyagu noloshooda sii wataan, asxaabtinimadoodii, hadduu dee ay khilaaf ay khalad dhacayn laftigeeda, khaladkaana khalad kusii sixin oo nolosha iyagu forgad yidhaahdeen, inay bulsha sii wada wada qalad bay ku tahay. Waa iyagaa isku faraxsan. Khadra Cabdisulm waa gabadh qalbi wanaagsan oo way ka muuqataa dee qalbi wanaagu isma qariyo. Maanta gabadh kale haddii booskaa ku jir lahayd, waxaa dhici lahayd inaa aroos ku dhex dagaalami lahayd, hadda iyadoo hawshan dhamaatay beri hore. Markaa micnaha qalbi wanaag oo loo kala dhashay. Dadkan bulshadana waxaan leeyahay, dad ubadkoogu ay walaala yihiin, waxaad ugu dhex mashquushaan baaba qaladada.
Waayahay, waxaad ka dhawaashtay inay mid kale meesha ku dhex dagaalami lahayd. Adigoo booskaa taagan ma ta dagaalami lahayd baad ahaan lahayd mise ta gobonimadaa samaysad ahaan lahayd? Markaad adigo cabirkaaga caadigaa nala wadaagto.
Horta niyow, anu gabadh hinaasiyadan waa midda koowaad.
Marka waa dagaalami lahayd.
Horta waa midda koowaad, eeg joog abilow. Maanta haddaa qofka nolosha wadaagnaa oo guursado, horta gabadh maan dagaalameen. Taas way gabadhu ninkaygaa doontay. Gabadh waxaa aniga iga galabsay sida aniga saddex ii keentay, iyadoo saddex u keentay, laakiin ninka doontay waa isaga. Ma dagaalan baad jeedaaye, macalaa umaan cadhoodeen haddii saaxiibadii.
Marka Sidaasun baad samayn lahayd.
Hadee.
Kusii farfari maaye, intaasaa waaye kugu daynayaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadka aan la isku dirin. Marka haddaadna kusii furo gabadh baad wax iska biyaa karsanayaad iska oranay.
Maya, isaga haa, isaga waxaan doonan ku samayn karaa suuda, isaga qaladka.
De maye, dadka horta waa runoo, qof kasta Ilaahay qalbigiisa waxbuu ku abuuray, laakiin wax kastaa waxay leeyihin xad, laakiin ay ku dhammaato. Marka anyway, ayay wax kasta oo soo dhex maray iyo media wax kastoo kasoo dhex qabsadayba waxa ay yeelatay xad ay dhammaato. Laakiin maanta ma aha wixii oo dhammaaday in haddana la shalayna waxa ahayd maxay isku dagaaleen, maxay isku eryadeen ayaa la hadlayay. Maantana hadday heshiiyeen, in haddana heshiiskooda laga xumaado wanaag dee weeye, in dadku heshiiyaan oo wanaag wey ha. Marka dee dagaalka waa waxyaabaha Soomaaliya u degi leedahay ee meel walba qoriga iyo qabyaaladda iyo dagaalka iyo reer hebel iyo kala safashada ay u sameynayaan. Marka waxaan oran lahaa, ruuxan waa dumar, dumarkiina waa maati, Ilaahay inagu mas-uul nooga dhigay. Dumar mucaaradad ha sameeyaan, laakiin waxaan lahaa ragga mucaaradada iyaguna sameynaya ka dhaca. Anu waa taa oran lahaa. Guntii iyo gunaanadkii maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Aadaa u salaamaya asxaabtaada. Lontan baa isugu kaa dambeysay. Dadan jecelahay weeyaan afku af Soomaaliga hadda waa ilowsamo, waad ogtay afkan ku hadlo. Haa.
Laba luuqadoodoo ku hadla igu dambeysay, labadii luuqadood wada ilowday, mid baa soo hadhay miya?
Ma tii tanaanu lahaa mise tii kalaan ugu dhuftaa?
Mee, tii Soomaaliga ahayd wada ilowdaa laga yaaba, tii kale ku dhufo.
Tii kale. Abadaba nidiba sabaalaba mayaya aba sabax tabay dibi waxa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaan aqaanay way dhaaftay. Aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Wallaahi ma garanaya abaababadii mooyde.
Waxaan abadaban ibi sabaalaba mabayaba aba sabaxdaba waxaban idibi labayaba habay waqtigii ban ibidibitaba habay waqtiga laba mabidiba shabeeg.
Waxaan ma waxaad iska leedahay baa mise wax dhaba?
Shimbarada weligaa ma baran.
Af shimbireedka ma baran, u macnayo haddaba.
Aada idin salaamay asxaabta qaaliga. Afka aan ka imaado afkaas waa afka shimbireed beri aan ku wada sheegsan jirnay dhalinyarnimadii asxaabta. Aada idin salaamay asxaabtayda qaaliga ahay, dadaan jecelahay baa tihiin, dad aniga micnaha asxaabta walaalkay waa aniga asxaabtayda. Loonteeno iskuulka ay dambeysay, dadaan jecelahay baa tihiin. Waxaan idiin rajaynaya insha Allah inaad 200 ee subscribe na gaadhsiin doontaan one weekan insha Allah, si aan rajo badan iyo hami badan ay noogu rumoobaan.
Waa buuxisaan.
Aadaan idiin salaaminaa waxaa
Waa yahay, wardow maad ku raacsantay intaa?
Ha ha, wallah.
Ma labadaa 100,000 baad ku raacsantay?
200.
200 baad ku raacsantay?
Wax ka badan.
Horaa looga sii waday.
Ha, 200 horaa looga soconaya.
Ah,
Waa iyaga intaa keenay, iminkana sii wadoon. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo
Amaanaa lah.